Shaqo kuma laha dad yaroo Soomaali ah oo tababar oo
Laakiin haddii Soomaaliga Soomaalida haddaysan iyagu fulinin, miyaa la qarxin karaa shisheeyaha? Horta Soomaalida oo dalkeedu la qarxinayo ogolaatay in ay fuliyaan qaraxyada, eedda soo iyagu ma leh? Maxaa shisheeye laga rabaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad. Soomaalida waxa waaye hadda dalkan wax ka socda oo dhanba sababta ugu weyn ayagaa iskale. Nimaan dalkiis dad kusoo hogaaminin cid si gaar usoo weerari karta ma jiraan. Kuwan Afrikaanta iyo cadaanka meesha jooga waxay ku joogaan magac dowladeedii ku joogaan oo dowladaa dalbatay. Qolooyinkan kalena sidoo kale ayagana Soomaali kalea soo horqabatay. Wax dhanba waa wax Soomaali ay walaaqaysa, taasi way caddahay. Marka dalkan wuxuu ka dumay Soomaali, wuxuuna ka dhismi laayahay Soomaali. Iyagaana maaragtaa ugu dambeyn meesha ay ku dambey doonaan la wada arkaya waa. Laakiin qof dibadda ka yimid kuma dhiiran karo inuu dal islaameed oo 24 sac uu amni dare ka sameeyo, ma ku dhiiran karo ilaa uu ka helo qof wada shaqeyn ilaa uu ka helo. Marka annaga ma baahiyaa noo geysay, ma jahliyaa noo geeyey, ma habaar ma cirka noogu soo dega, lama garanayo. Waa dad dalkoodii saan ugu ciyaara.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay macnihii stuudiyaha SMC marti inoogu ahaa, isla markaasna macnihii waxaa hadda taagan qaraxyada iyo digniinaha iyo siyaasadaba ka hadlaya. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano gudahooda waxaa weeye meesha ay caawa joogto waan u wada jeednaa. Waxaan rabaa Yuusuf Wadani inaan soo qabto, laakiin waxaa ka horeeya walaal isoo wacay oo ma arkaysa mutaxliiliinta siyaasadda warbaahinta SMC ka tirsan hadda. Soo dhawow, cawada maxaa ku baxaya?
Macali, waan ku salaamay. Caawa waxaa ii baxaya niyahow xaalad khatara ka baxaya. Wax yar oo ninka walaalkii hadda fariinta uu noo sheegay, waa nin aqoon-yahana oo laakiin wuxuu dhahay macnaha Maraykanku wuxuu saadaalinayaa maaragtay waxyaabaha laga cabsida qaba inay Xamar ka dhacaan. Waxaad ogaataa Maraykan waxa ma saadaaliyaan markay waxyaabahan weeraray argixisi iyo waxa noqdaan. Waxa weeye actual reporting bay hayaan, waxaad bay hayaan Code ha all the communicationka, WhatsApp, waxaan oo dhan waa shirkada Maraykana.
Fix waay fix waay.
Wax alla waxaad halow ka tiraahdo meel buu ku dhacaa, la soco. Shirkaddan Hormuud Telecom satellite anteenada globally waxa u controla oo u maamula shirkadda Imaaraada. Shirkadda Imaaraadkana mataqaanaa ayaa iskale dushii sare AT&T waa Maraykan. Marka Soomaali waxa weeye intelligence iyo waxaan sirdoonadu waxay ka ogyihiin ma lahan. Hadda Sambaloolshe oo kale oo mataqaanaa ay shaqadiisu tahay jabhad hogaamiye qabiila oo Daarood ku duuliyo, Hawiye ku duuliyo, Digil Mirif ku duuliyo, waxaa shaqadiisu tahay sigro iyo sirdoon loo dhiibaya. Marka niyow waa nasiib darrada inagu dhacday dad iska liita oo low quality ah ama tayo hoose leh in sirdoonkii waddanka loo dhiibo. Fahad Yaasiin oo kale, maaragtay nin wuxuu ahaa first class buu ahaa, dowladdii kor buu u qaaday, xiriir caalami sameeyey, qalab telecommunication buu keenay, wax kastuu keenay. Ma ogtahay wax alla wuxuu mahad ninka la oran jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, wax alla wuxuu keenay Mahad Salaad baa rartay. Qalab casri ah la keenay meesha oo lagu ogaado wax walba. Xataa waxa weeye detection ba waxyaaba waxaa jiray walxaha qarxa maaragtay detectiona lagu samayn jiray oo lagu faari jiray oo ay xataa waxa maaha waa technology macnaa wixii oo dhan waa la rartay niyow. Marka meeshan waxaad moodaa dadkan gobolka Banaadir jooga iyo dadkani waa ummad mashruuc ku jirta. Waxaadna ogaataa qaraxan ajnabigu lacag iyo fikrad iyo idea u keenaanay, waxaan hands on shaqada gacanta kula jira waa Soomaali. Waddankaa Soomaali baa gubtay, Soomaali baa wax qarxisa, Soomaali baa baabi'isa. Anu qabiil cid ugu eedeyn maayo. Marka niyahow waxaan oo dhan waxa geysanaya waa Soomaali, Maraykankuna waa ogyahay. Dad badan baa isweydiiya waxa Maraykanku maaragtay safaaraddiisa siliga uu dib ugu shidan waayey. Wuxuu dib ugu shidan waayey waxa weeye analyze bay ku sameeyeen, waa ay baadheen waxan, waxay ogaadeen in magaaladan aan aynay ahayn magaalo nabadgelya oo aan la isku halayn karin. Waayo hadda bogan ninkan la yidhaahdo maaragtay Cali Yare Cali oo professional laakiin unfortunate ku dhacday oo hadda qabiilkii wixii isagu gelaya oo ahayd dadka isaga nabad sugidda lala wadaago dadkan EU ka mid ahaa. Hase yeeshee bogiisaan ku arkay macnaha in niman badan oo nimanka Al-Shabaab ka mid ahaa liistada Xasan miiskiisa loo dhigay inuu dalacsiiyo, korneello ka dhigo, kan ka dhigo, kan ka dhigo. Beri dhaweydna waad ogtahay nin baa goostay oo sirtii dowladda iyo howlgalladii iyo wixii dhan la goostay. Marka niyow meesha oo dhan baa Al-Shabaaba. Marka haddii ay maaragtay Al-Shabaab la jiraan oo ay maaragtay gobolka Banaadir gaaraan beesha haweenta badankeedu ay nimanka rabaan, Maxaa ay dadkooda u xasuuqayaan? Macnaha fiiri, xasuuqa intaa leeg shacabkooda muxuu yahay? Dadkan miyayna muslim ahayn? Tawxiidka aaway? Bini'aadnimada aaway? Human rights aaway? Damiirkii dadnimo aaway? Haddiina xataa diini islaamnimoba alla kacabsi ku jirin, waa inay fiiriyaan maaragtay xuquuqul insaanka. Waxaani waa cuqubo. Ilahi wuxuu yidhi subxana watacaala: "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxri." Dadkani maaragtay nasabiyad bay leeyihiin, sharaf bay leeyihiin, wax kastay leeyihiin. Ma aha in la iska xasuuqo sidii maaragtay digaag meel ku jira. Marka waxaad moodaa, nin yahow, nimanka Maraykanku haddaan mar kale ku noqdo, wax cad bay hayaan. Waxaanad moodaa in arrimahani odayga, waxaad moodaa ninka odayga ahay Mahad Salaade, waxaad moodaa inuu Xasan Sheekh iyo nimanka Shabaaba uu intermediate ka ahaa ama uu dilaal ka ahaa ama uu ka dhex shaqaynayey. Markii isaga la tuurana waxaad moodaa inuu isbaaradii ka qaaday nimanka uu yidhi war shaqaysta. Marka maaragtay meeshan dhibaatooyin waaweyn baa ka soo socda. Haddee wixii qaybkan Ilaah baa og, laakiin nimankan sirdoonku fiiri, saadaalin maaha. Saadaalintu hawadaa la saadaaliyaa iyo economic forecast, dhaqaalaha waddankaasi suu noqon doono iyo wax soo saarka beeraha hadduu roob jiro iyo wax ama roob yaraan jirtiyo. Laakiin sirdoonku wax cad bay la yimaadeen. Hadda 2 toddobaad ka hor ama 3 toddobaad ka dhow qaraxii magaalada Moscow lagu sameeyey, safaaradda Maraykanku saacado ka hor bay ka digtay, maalmo ka horna way ka digeen, laakiin waxay yidhahdeen meeshay tahay macnaha ma naqaan bay yidhahdeen. Taasina waxa weeye waa istaraatiiji dowladaha isticmaalaan oo ku odhan maayaan specific location ku siin maayaan meelo gooniya. Laakiin waxaad moodaa hadda Xamar Soomaalida si gooniya ayay u daneeyeen. Waxay yidhaahdeen meelo gooniya sida meelaha dowladdu leedahay, wasaarada. Waxayna carab ku dhufteen airportka caalamiga ee magaalada Muqdisho, maaragtay Aadan Cadde. Marka niyo raggii maaragtay sirdoonka ahaa, mukhaabaraadka ahaa lahaa, intelligence ahaa lahaa, warkaa Maraykanku soo saaray macnaha ka midha dhalin lahaa, ee socodsiin lahaa, ee baari lahaa, ee maaragtay gorfayn lahaa, waxaad moodaaba raggaasi intelligenciga waaba Al-Shabaab. Meesha sirdoonka dowladda gebigeediiba NISA waxaa la wareegay Shabaab baa la wareegay, shak kuma jiro, waana meesha ay dowladdu ka liicayso. Marka Xasan iyo maaragtay ninkan kale kulligood, muxuu ahaa, ra-iisul wasaaraha iyo kulligood khatar bay ku jiraan, khatar bay ku jiraan. Marka haddii ay nimankan ay la shaqaynayaan qalbiga ka jecel yihiin, niyo maxay maatadan Xamar ugu dhamaynayaan? Dad muslim nahay, waxaan waa inaan iska beri yeello intayna aqoonta leh, tacliinta leh, waa inaan idhaahno dhiiggaa muslimka la daadinayo, xasuuqaas beri baynu ka nahay. Marka haddiiba saa tahay, dee nimankan may albaab ka furaanoo magaalada Xamarna u dhiibaan, iyaguna maaragtay Puntland iyo meelaha kale ma iska tagaan?
Waay.
Ma garad?
Dowladda Maraykanka ee Xasan intuu yimaaday teeramkan digniintii ugu adkayd ay soo bandhigto waa kan, sidaan arkay kolley media intaan ku jiray. Ruushka ayaan dhoweyd uma aysan sheegin meeshaasi meeshaasaa lagu dhufanayaa sida aad sheegtay, laakiin Soomaaliya waxay dhahday madaxtooyada ama goobaha dowladda, eeraboorka, ma arkayse, iyo xataa meelaha hareerahaaga iska fiiri bay dhaheen, qofka hareerahaaga iska fiiri. Digniinta intaasi la eg xajmigeeda oo level 4 lagu tilmaamay, grade grade bay wadamada wax ku cabiraan, laakiin level 4 ay siiyeen, macnihi grade, macnihi heerka afaraad. Heerka afaraad maxaa lagu cabiraa Maraykanka?
Heerka afraad wuxuu yahay waa dhimasho dad iyo dhaawac iyo halaag iyo adduunyo burburta weeyi. Waxa weeye category bay yidhahdaan Maraykanku. Saa ogtahay, bahashan dabaysha ama duufaanta hurricaneka category 1, heerka koowaad, labaad, saddexaad, afraad ilaa shan bay gaarsiiyeen. Sidoo kale waxyaabaha argixisadii waxaan waxyaa dadkan la baabiinaya iyagana categories bay u sameeyaan oo heerar bay u kala dabaqyo u kala yeelaan weeye. Hadda dabaqii ugu sarreeyey ka ku-xiga weeyga afraadku, ka shanaad ama saasoo kale ah.
Sidoo kale macnihii burada Burada oo kale ee tamuur grade 4 hadday gaarto, waxaa weeye rajo male camal waayo, qofka wuu u dhiman karaa.
Ha, rajo male waxa weeye grade 4 markay Waa halis weeye, waana dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan.
Grade 4 waa halis waa massive.
Markay ugu yar tahayna dhowr kun oo qof baa lagu qiyaasaa, macnaha se iyagu sheegaan oon ka akhrino riboodada ay diyaariyaan. Marka niyaho waxaad moodaaba odaygana Xasan qoslaya, maarag inuu isku qosliba haddii 700 baa la dili, waxaana wax soo socda uu ahay, qaraxii soo baadhacay, kan kalaa dhacay, kan kala. Nimankan madaxdu niyaho waxaan ma maalayn karaan. Waxaan haddii aysan maarayn karin, waxan waa inay shir degdeg ka qabtaan. Fiiri, way ogaan karaan wax hadday doonayaan maaragtay oo dad tacliin la keenaan oo hay'adaha maaragtay caalamiga la kaashadaan, waxaan oo dhan way ogaan karaan. Laakiin haddii waxa weeye iyagii baa qaarna hanjabaad ku nool maaragtay, qaarna lacag la siiyaa, meeshana baahi baa ka jirta. Bilmatalan Soomaalidu dhibaatada haysa Soomaalida waxaa ka mid ah lacagta doolarka oo lagu talagalay waddan dhaqaalihiisu yahay 20 trilyan ayaa Soomaaliya economic yaa doolar la isticmaalaa. Maxay tahay caqliga dameernimada intaa leeg? Fiiri, Shiinaha ayaan isticmaali karin doolar, iska daayay maaragtay waddan ka mid ah toddobada ugu faaqirsan adduunyada. Marka niyo waddankani waa waddan burburay.
Soomaali baanu ku burburay. Ninkii safiirka Itoobiyaanka markuu maalinkii dhaweyd lahaa dadkan isma xukumi karaan 100%, hadda anigu waan xaqiiqsaday dadkan, gaar ahaan gobolkan Banaadir, caasimadda, dadkan jooga dad dowladnimo u diyaara maaha, dad is xukumi kara maaha. Waxa weeye haddii moogtahay xagga xataa xagga nabadgelyada dhulka ay Shabaab haysato dad lama dilo, dad lama qarxiyo, macnaha iyagaaba ku dhaamaba marka nabadgelyada sida ay maaragtay wargeysyada waaweyn ee caalamigu qorayaan. Marka haddii dowladdan ay meesha ku fashilantay, dee nimankaaba meel albaab ka furan oo yidhaahdaan anagu gacantaanu taagnay, dadkan dhiiggan Soomaaliyeedna wuuna dhibayaa, meeshan dhibaata ka taagan, ha loo tashto ama UN ha u tashto dowladdana. Xasanna hadda uuba kasii darayo, dee meelaan waxba oolin buu maaragtay dastuur kabkaba samaystay oo uu rabaa inuu Soomaali ku maamulo. Marka niyahow Soomaaliyu dhan bu waxaana dhibaato ku yahay. Waxa waaye macnaha mar kastoo Xamar la qarxiyo, dadka Soomaalida ee adduunyada tara ee safar ku ah waxa weye si gooniya loo baadhaa. Marka niyow anigu ciqaabtani meel ay nooga timid baan garan lahay wallahi.
Digniintan xitaa dadka Soomaalida ah oo qurbaha ku safraya way saameynaysaa Sooman oo baasaboorada ajanabiga haysta, because meesha digniinta adduunka Maraykan warqaduu soo saaro aad baa loo daawadaa, oo macnihi dunida aad bay macnihi taxadar uga muujisaa waraaqaha Maraykanka safaaradahooda uu soo saaro. Marka ka waran dowladda Maraykanka ah, yacni dadka aaminsan Soomaaliya dowladdan siday u shaqaynaysa kama warqabo dad kale, maxay kula tahay? Dowladda Maraykanka ma ka warqabtaa dowladdan Soomaaliya in ay Shabaab ku milan yihiin, inaysan ku milnayn? Maxay kula tahay adiga?
Dowladda Maraykanku waa ogtahay, waxaad ogaataa hay-addan UN-ka la yidhaahdo afar daloolow labo markay ama ku dhowaad ba adigu sharciyan waxaa qoran 25%, laakiin ku dhowaad 50% ama half budgetka UN ku shaqayso Maraykan baa bixiya. Marka heshiisyada ay kala saxeexdeen iyaga iyo Maraykan waxaa ka mid ah in ay intelligence sharing leeyihiin. UN to intelligence agency bay leedahay inay dadka aqoon meel kastay tagaan, waayo shaqaalahooda iyo waxooda ma doonayaan in lagu hor xasuuqo. Hadda bilmatalan markii ninka waalan ee Yuhuudiga Netanyahu uu maaragtay qasab maalinka dhaweyd aidkii dadkii ururkii uu caawinayay uu duqeeyey, urur dadkii hay-addii ugu horreysay ee samafala ee ka warbixin ka bixisay UN t ahayd oo adduunyada u gudbisay. Marka UN waa qaybta ugu weyn oo intelligencega laga helo. Hadduu Ilaahay kuu ron yahay, iyaga keliya ma ahan, safaarado oo dhan, dadka socdaallada saan kuu sheegay, isgaarsiinta casriga, wax kasta oo suuragala nimankani caddaynay hayaan. Caddaymihiiba waxaa la doonayaa marka inay dowladdii ka faa'iidaysato, waa haddii ay dadka danaynayaan. Laakiin anu saan u arkaniyo meeshaan maaragtay dowlad Soomaalida homogeneous u aragtay, dad walaala inaynu nahay, dad hala inaynu nahay, maaragtay meeshan ma joogto. Arrin yaroon sheegana oo dadku iska dhigatireen bil ka horan kuu sheegay, Xasan il baa laga madoobeeyey ishaas Soomaalidu niyow Ilaah baa iga og, laakiin haddaad aragto hogaamiye ishaa laga madoobeeyey, ururada shaydaanku ku biiray, waa nin ugu talagalay inuu dad xasuuqo. Wallaahi wabilaahi meel kastay ku qoran tahay, ribood badan baa internetka ku jira. Marka ma aqaan ishaas odayga waan yaraysanay, ma nimankii Carabta ahaaba feed uga dhuftay? Feed ma ahayn waxaas, intentional damage buu ishiisa loo geystay. Marka waxa weeye black eye culta la yidhaahdaa, waa initiation wax la dhaho, waxaana waa camalu shaydaan xun, waa wax qaab daran. Marka ana waxaan u malaynayaa Xasan dhiig badan oo Soomaalida adigu soo wadaa, sharkiisa Ilaahay naga leexiyo, dad badan waa dhiman doona. Xasan waxa ma kala jecla filadana sidaad ogtahay, haddii waxa weye godka dhulku iska geli ama maaragtay sidiisiibu Itoobiyaanku caayiyo caawa filaday la joogaan, ilaalay special military Ethiopian baa la jooga, UN baa la joogta, kuwa kale AMISOM Afrikaanki baa la jooga. Marka niyow Xasan wuu fashilmay. Xasan waxa waaye dad in aan intii macquulka ahayd ee nimankan maaragtay la dagaalami lahaa Jarnaafiri, saddex jaranaal iyo toddoba korneel oo Hawiyaa la dilay. Soo wax garata ma aha intuu Xasan meesha joogay. Xidiglayaasha iyo askarta kale iska badaa. Marka hay-adihii nabadgelyada oo dhan waa loo xidid siibay, root out baa lagu sameeyey, xididkaa loo siibay. Marka waddankan iyo xaggee loo wadaa? Dee waxa kale oon aragno innagu waxa waaye aan qiyaasi karna waxa waaye Xasan iyo Shabaab waa isog yihiin. Waxaana u malaynayaa in la go'aansaday koonfurta Soomaaliya in loo dhiibo Al-Shabaab. Ani saasay ila tahay macalla. Waan ku salaamay, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaas isagaa waa uu mahadsan yahay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin eebba ha siiyo. Waxa uu ka mid yahay dadka ka faallooda ee siyaasadda Soomaaliya, mutaxaliliinta ayuu ka mid yahay. Waana u mahadnaqaynaa, idinkana waa mahadsantihiin Rabulciise ka sokow. Studio Southern Media Corporation waxaa si toosa ugu jira hadda Yuusuf Wadani. Yuusuf Wadani, digniin baa soo baxday, waad ujeedaa xaalka meeshuu maraaya, maxay kula tahay adiga?
Horta waa arkay digniinta oo.
Aniga laftigaygu inaan Soomaaliya aadaan rabay, horaa yara dib baan u dhigayaa, ma Fahad, oo safar baa yara ay ku jiray. Marka waan ogahay Maraykankuna waxay digniin ka soo saaraan, dadka digniinta soo saarayaan aan ku jirnaa, oo dee waxay la hadlayaan ayagu muwaadiniintooda, ma Fahad? Yani oo dee dad bilaashuu Soomaaliya u joogaa ma ahe, ee adduunka dad bilaashii ma jiro, ma faham?
Si fiican.
Dad aan raqiisa ama aan xisaabsanayn Soomaaliya unba waa laga ka jira maogi adduunyadu sidaas. Marka digniintu waa siday tahay in loo qaato. Dadka muwaadiniinta Soomaaliyeedna waan u sheegaa siday tahay u qaadaan idin leeyahay. Anigu maalin dhaweyd aan ka hadla, dhowr jeerna waan ka hadlay Xasan iyo Mahad Salaad ina Odawaay, ninka la yidhahdo Alqabyaala, ninka la yidhahdo niman kalooto la joogo, Shabaab bay la shaqaystaan, waana waa shareholder, waa Shabaab shirka, dadka in la laayo shirka ku yihiin. Haddii aysan shirka la ahayn Shabaabna meesha ma sii joogi karaan, sababto waxa waaye waa awoodda keliya ku joogi karaan. Nina waa wiilkii hore, ninkii horreeyaa sheegay oo wiilkii horreeyaa sheegay, nina dalkaaga cadowga ku jira kaaga qaadi maayo, ama cadowga nina kaala dagaali maayo. Marka yani muhiimaddu waxay tahay ninka la yidhaahdo nimankaa inay shaqaale u yihiin, kuwana waa u shaqaale, kuwana way la shaqaystaan. Fahad Yaasiin baa sheegay, aniguna maalin dhaweedaa ku caddeeyey inay maalin dhaweed ku caddeeyahay waxaan ku fideoga aan duubnay
Waay, duqaynta duqaynta madaxtooyada caawa la duqaynaayo iyo qaraxyada maxaa lagu fasiri karaa iyadoo Mahad Salaad jagada u wareejiyey maanta?
Waxa waaye waa haraatidii. Waxaa reer dadka reer baadiyaha waxay ku ducaystaan guga soo socda nama herdiyo, beertuna nama haraatiso, ma Fahad? Waa haraatidii, ma Fahad? Weli waxbaa dhiman. Sanbalolshana waa agent, waa double agent, waa machinery, waa qolooyin kale u shaqeeyaa. De waana nin cuqdadaysanoo qabyaaladu ka buuxo, xeqdi ka buuxo, ma Fahad? Marka ninkuna hadduu mar qabyaalad ku shaqeeyo, xitaa waxaa laga yaabaa inuu hadda Daarood iyo Digle Miliflo u cuqdadaysan yahay, waxaa laga yaabaa inuu Hawiyaha kale hataa ku kekeeyo, ma Fahad? Midda kaleeto dee sirdoonku, ma ogtahay, sirdoonka Soomaaliya macno ma lahayn markii dowladdii Farmaajo Fahad Yaasiin markii la keenaya ka hor, xataa xisaabta kuma jiro. Hadda laakiin waa hay-adda ugu weyn ee Soomaalidu bartilmaameedsatay, weliba Soomaalidu sheego sirdoonka Soomaaliya oo hay-adda nabad sugid. Marka de waxa waaye dad baa hagaajiyeen. Waad ogtaa top 10, 10-ka ugu wanaagsan ay galeen.
Mahad Mahad Salaad wuxuu leeyahay Galmudug waa in doorasho laga qabtaa. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay maya, doorasho hadda maya, 2026-ka. Meeshaas u qalab qaatay waa lagu hardamayaa. Saleebaan wuxuu la saftay Xasan Sheekh Maxamuud. Ma arkayse Mahad Salaad iyo macnihii tiimkaas iyaguna macsuufiyaashii oo shalay ay dagaashanaayeen way israaceen, dagaal bay u diyaar garoobayaan. Maxaa kaaga baxaya Dhuusamareeb oo ma arkayse caasimadda Galmudug ah, xukunkaasi ma arkayse macnihii dadka uu ka dhexeeyo, laakiin la isku dili raba hadda?
To California 132.
Waa ninka la yidhaahdo Galmudug waa gubahaysaa, ma faham? Galmudug waa gubahaysaa, waxaana isku Galmudug waa gubahaysaa. Mahad Salaad uu tagayaa, hubkii wuu geystay. Ninka la yidhaahdo waa gubahaysaa Galmudug, waxaana gubaya dadka degan Habargidir, beesha Habargidir bisaa gubaysa, sababtay tahay awoodda ugu badan Habargidir baa iskale, ayagaa isku dhex dilayo. Xasanna kala celi maayo. Xasan ninka ciidankii Soomaaliya ee militariga ahay qoriga inuu qaato hala baabi'iyo dhahayo, way duubanta Xasan soo dhaa. Marka Xasan hubka isugu dhiibayaa uuna ololihayaa, sababtay tahay Galmudug, ninka Hiiraan, Beledweyne oo Xasan hub isugu dhiib. Beledweynaha labu kala jabta, Hirshabeelle iyo Hiiraan State oo kala go'an, oo qolana Lamagalay fadhida, qolana buurta buundada liiqliiqata buundada ay fadhida. Marka sideedaba Xasan haddaad aragto colaad iyo dibudhac iyo dhibaato iyo kala shaki waa diyaar. Marka magaalada waa la isku dilayaa, caasimaduna Ceeldheeray naqa doontaa. Galmudug ninka la yidhaahdona Ceeldheer baan ku asaasi doonaa qaybteeda dambe, meeshaasaa la isku dooran doonaa. Dee nimankaanuna dee isuma tali karaan, yacni wax iskuma dulqaada bani aadanka. Waxaa waaye canuga ilmaha yaryarka oo saqiirada haddaad cunto u keento, mid kamid a haddaad caana siiso, midka kale uu kula dhegaya. Marka Habar Gidir iyo beeshayda Hawiye nuucaas waay, ma faham? Haddii qof koob caanaa qabsado, mid kalaa la qabsaa, wuuna daadaa koob.
Waaya, Galmudug hadda qabiilo fara badan baa degan.
Laakiin Habar Gidir oo hal ah oo afar isu qaybisay, beelihii kale iyagoonan qaylinaynin, Iyaga keligood maxay isu dilayaan oo isugu haystaan kursiga?
Shan.
Keligood miyaa iskale horta?
Horta cilada meeshay ka jirtaa kuu sheegaya. Habargidiraa shan qayb beel naqata. Waa ciladu halkaasay ka timid, ma fahan? Gabar baa hadda ka hor, nin baa hadda ka hor badar wuxuu badar baa loo keenay nin aad u hunguri
Laakiin Habargidir waa hal beel sooma? Laakiin hal beel waay.
Hal beel waa hal beel. Annagu habka hal beelaa ku matelna. Muusada hal beelo ku matala, Daarood hal beelaa matasho, Mariixaan Dir hal beelaa matasho, oo waa hal beel, hal beelaa ka socoto, ma fahan? Laakiin Habargidir waa shan beelood, shan beelood iska dhigan ayagoo hal beela. Marka waxa waaye nin hadda ka hor aad u iimaan daran oo hunguri daran oo hunguri xun cunta loo keenay. Ile ninku cuntada labada gacanood ku xunya, marka labada gacan ku cunya, marka laba gacanood markaa cunto ku cunayso, hal afnaad ku ridayso, dee afku wuu kaa buuxsamaa, gacantaana kusoo qaaday, afkaad gelisata kalead kusoo qaaday. Marka wuu xanaaqiya, ma faham? Wuxuu dhahay: "Yaakhay, wadaaggu xuma," hau dhahay, yacni qaybintu xuma, qaybintu ma xumee, afka yaa hala gacanta nuura waa labo, ma faham? Marka waa dadaan iimaan iyo war waxaan ku leeyahay Habargidir dalka ayadaa loo dhiibaa hadday ku kala badbaado Galmudug. Galmudug Xasan Cali Khayre Farmaajo u dhiseen, feeri haraajo u dhiseen, iyadoo Xaaf diyaarad ka raaco oo sacadaada mari karin, ma faham? Marka wadaagu xuma waa dad hunguri xun wey, ma faham?
Marka Galmudug Markay ugu roonayd waa markii Qoorqoor la geeyey, way masdhigi karnaa oo dowladnimo rasmi ay heshay.
Hawiyaho dhan taa ka sii anigu nin Hawiyaas uma. Galmudug waxaa leedahay hadda waxa waaye elaboor wanaagsan bay leedahay, madaxtooyay leedahay, golo deegaan bay leedahay oo weliba la doortay, system dawliyaha ka jiro, nidaam shaqeeya ka jiro. Nidaamkaasna waa nidaamkii nimankii hore ka tageen. Haddii aan Galmudug la isku dirin, reer tolka iyo Habargidir, reer adeerka iyo Habargidir, waxaa laga sheegaa been waa, laakiin waa isku dilaya. Sababtay tahay waa kuu sheeg, iimaan male, yacni ma samraan, ma Fahad? Macnaha wuxuu yidhi, moogta habeenkii hurdo ima kahayso, hadaluma dul hadaluma dheg taago heesaa Wardheer, yacni isuma dul qaataan.
Waay.
Bini'aadan tusaalaan ku siinaa Hawiya inaan Hawiya uusan beeshayda, aniguba Hawiyaan ka hadlay, beeshayda Hawiya inaysan dulqaad lahayn kuu sheega. Bashiir Raaga Shirar Liido fadhi jira, Liida ma taqaana? Mariinada ee Liida intay isu jira, xabadda aka 100 tallaabo isu jira. Bashiir Raagana Muuse Suudana Mariino fadhi jira. Ina ninka la yidhahda Injineer Cadow, ninka u jeejeen oo Ciise Muduloodna wuxuu fadhi jiray Cabdicasiis ka togo gaadiidka booliska oo fadhi jiray. Ninka la yidhaahdo Shibis, Shibis iyo ninka la yidhaahdo Munaxasa Shibidnaag la yidhahdaa joogi jira, dashiikayaal u saaraaye. Ninka la yidhaahdo Madoobe, nin la yidhaahdo Sanca oo haysta c waxaa haysta ninka agoonyar baa haysta, ma fahad? Hadda waa hal Habargidir. Ninka la yidhaahdo madaxtooyada Sacad baa haystay, Saneemaan waxay haysteen ninka la yidhaahdo meesha la dhahayo namar 4, ninka la yidhaahdo guryaha dawladda waxaa haystay kuwa kaleetadoo oo meesha hadda laga hufaayay, Sacad baa degana haystay. Reer Faarax Garamgaram Mursada waa haystay isgoyska Bakaaraha. Ninka la yidhahdo Heer Macalin Nuur iyo ninka la yidhaahdo iyo Qolcali Gaafu Godka iyo waxay isku haysteen Mawla Macalin Nuur. Dadkaani isuma taliyaan, anaa ku sheega, ma fahamta? Isuma waa dad hilibka bini'aadanka cuna, waana dad bini'aadanka Soomaalida dadka ugu doqonsan, uguna liit, uguna hunguriga xun wey, ma fahamta? Sababtay tahay qofku waa inuu ku qiimeeyaa, yacni noloshiisa uu ku qiimeeyaa result. Maxaa kuu soo bixi kara? Maxaa u soo baxa? Eber baa u soo baxa.
Waay.
Waxaad weydiin karta, way weydiin kartaa.
Galmudug Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore uu joogay ma dhisay dowladnimo? Ma ka dhisay mise kama dhisin? Markaas waxaan ognahay in diyaarad bilaa jaranjar ah, ma arkaysa, oo jaranjarta guryaha lagu fuulo loo keeno, lagula soo dego, uu wafdi ku geeyey.
Horta iidow ku bara waa ay ku bara hadda ka horta kuma maahmaan. Xasan Sheikh meelow sideedaba waxa yaala saa qaadaha, ma fahad? Waxa yaalaba guriga haddaad tiraahdo hadda Sheekh guriga ka waran, nin waa biliciisa hagaagsan noo gado ku leeyahay, ma fahad?
Jawaari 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 oo guddoomiye baarlamaan ah oo 90 jir ah, diyaaraddii uu u diray waxaa weeye Dhuusamaree markay ka degtay bilaa jaranjar bay ahayd.
Marka say suurtagal ku dhisay. Wuxuu ku degto waa Jawaarinimo.
Jaranjaraa loo soo raadiyey.
Boodi karin odagu. Galmudug waa La isku dilayaa, dab baa la suraya, Xasanaana suraya iyo Mahatan. Sababta tahay waa dhiilaraystayaal, dealer, waa drug dealera, yacni Shabaabkay la shaqaystaan. Marka moor ay meeshu degto, waxa waaye bini aadam waxaa jiro xasharaadku qashinkay ku barbaaraan. Marka beesha Hawiyo anugu aan ka dhaldana, nidaam darada iyo dowlad xumada iyo baahida iyo waxa dib u dhegayso, xaramkiyaa gaajo nolol kaga duceeya. Haddee niman baana 30,000, 32,000 oo qofood aa Falastiin ku dhima, ma fahan? Gantaalaa lagu wadaa, dhibaataa looga duceynaa, ragga looga duceeyaa. Sida ayaa noo bahdila, Xasanaa noo bahdila oo Sheekh Sudosi inuu tagaa yidhi gaajo nooga duceey. Ma gaajo uu asagu daba ololayso oo asagu lacag xadayaan weligaa biniaadan gaajo looga duceeya maarag? Yacni waa bahdilka dadka dalka la bahdilay.
Waa
Marka ninka dalka bahdilayo maxaan anagu sunaan?
Waa Soomaaliya oo muus loo soo dhoofinayo waay.
Soomaaliya muus oo madaxa eri loo soo dhoofiya, muus iyo madax erya cambaa loo soo dhoofiya. Yaa dalka saa u bahdilay? Waxaa bahdilayo dadka madaxda u ah, ma faham? Yacni gaajaa loo kaga duceeya.
Gaajana looga duceeyey buu yidhi.
Gaajaha noo kaga duceeyo dhahade, asigoo ku ag dukaaya markuu shiiku duceeya, ma faham? Odago waragi uu la yaabiyo madaxa afka iyo garka aad malayso baal garcaasaa la yidhahdo. Waxaa jiro xagarta waaweyn iyo geedahaas ka baxo, ma faham? Oo ah silver, waa caws silver ah, ma faham? Silver waxaa la yidhahdaa Qaxwo gareyga, qalinka Soomaaliga qalinkaa lagu yidhahda.
Qalin.
Oo waxaa jiro geedaha waaweyn, xagarta iyo muqlada iyo ka baxo. Marka odagan garkiisa oo silfarka iyo waragiyey gaajo haysa looga duceeyo dhaha, ma faham?
Ugu dambayntii su-aal haddaan ku weydiiyo annagoo soo xirayna, waxaan arkay maantay markaan shaqada ka imaaday dhalinyaro Hawiye ah oo shalay Farmaajo mucaarad ku ahaa, dhahaya Farmaajo waa ku dulminay, dalka si fiicanaa ku siday, walaalow iska keen cafi, maantaan musiibo dhex taagannahay. Weliba waa dad Abgaal ah oo Hiraab ah. Macnihii dareenkaasi ma la qabtaa mise ma arkayse macnihii lama qabta?
Anigu weligay iyo Allahayba waa kuu sheegay, macalin, waa kuu sheegay. Anigu sidaydaba naftayda dhegayso, naftayda beenu sheegi maayo, maskaxdayduna ma daloosho. Bini'aadam baan hadde anigu, dadka bini'aadanimada ka baxa ma jiro, ma faham? Oo xoolanimada aado. Anigu bini'aadam baan. Ninka lacagtii aan anigu ciidanka qaranka ugu shaqeeyhaya qaatay sii waaye, sababaan ku taageera miyaa jirto? Nin Hawiya oo Abgaala dowladda madax ka ah, anigu markaa dowladda ka taga, ma faham? Marka haddii Farmaajo joogi lahaa, anigu soo Maraykan ma joogo, haddii Farmaajo, madaxweyne Farmaajo hadduu joogi lahaa, wallahi inana soo tahriibeen anigu, ma faham? Anigu soo nin meeshaan anigu ciyaar baan u imid, ma aqaano anigu, way garanayaan dadka. Anigu Galcadyo Masagooyan awrtayda ka dhaansan jirayo, meeshaasaa ninka la geelayga iyo erigay ku ilaashan jiray. Ma tahriib baan aqin anigu. Ciidamada militariga aan galay, militariga markaan galana lacagtiyaa waa. Marka ma dadka muwaadiniinta aan dhacaya? Waa maya. Waa inaan nolol kala raadsado, soo maa? Magaalada soo galay ila baadiye ka yimiday. Marka anigu Farmaajo inuu ka fiicnaayo oo 1 milyan oo jeer ka Farmaajo lama hayo lacagow xadyadi. Ma ninaan aqaan Xasan Sheekhoon aqaan inuu tuug yahay aan oga, oo inuu Shabaab la shaqaysta aan oga, inuu weliba Shabaab yahay aan ogahay. Seen u damiirka aan ku taageera xaggeen ka keena? Ma diin la'aan baan? Ma reernimada oo ninkaas inaan Cali Gaaf isku nahnaan u taageera? Saa haddaa u taageero waa ubii dilayaa, ileen waan ogahay inaan ka soo heray. Marka way saxan yihiin, shalayna way khaldanaayeen. Waxaan leeyahay dowladnimadu ha idin deeqdo. Ninka la yidhahdo cafis weydiina madaxweynihiini hoo idin cafiyey. Aniga cafis idinkaga dalbaayo. Madaxweynihii Farmaajo waa idin cafiyey. Habargidir waa aragta waxa yuusa qayle ka baxa. Xasan waa na eriye, waa ku eryaya Xasan. Waxa waa Xasan maxaad u samaynaysaa? Xasan nin danaystaa waa wuxuu doonayay inuu ku xogto doonay, wuuna ku xogay, sumcadiini wuu dilay, Abgaalna wuu raacsiiye weliba. Marka ninka waa siday sheegeen raggaasi, yacni dowladnimada inuu ka fiican yahay. 5 sanaan waxaan dhahay, war annagaa dowladda Hawiyaha wax ku haysanee, ninkan guryaha inuu dhista rabo, oo ninka la yidhaahdo rabo inuu islaamihiisu ay diyaarado raacraacaan, oo ninka la yidhaahdo baa ha naga daayaan dhaha, nimankan hotel jaxiimo ku jiro naga daayaan dhaha. Waa kuu sheegay hotelkii maalintii Farmaajo jooga, hotelkii aan 100 aan $94 ku jiiftay, $94 aan ku jiiftay one day, waxaan kusoo jiiftay $27. Waa Hotel Jazeera. Maasaa khasaaro mase anaa khasaaro?
Su-aashaa weydi, ma asigaa khasaaray mase yacni in looga duulo gurigaaga, dalka in la dumiyo, ganacsigaaga in looga duulaa, dee aday dhibaato kugu tar. Marka guul baan ku rajayhayaa.